Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Dowladda caawa dhoolatus ayay mucaaradka usoo bandhigtay iyo maamul goboleedyada kuwooda dowladda kasoo horjeeda. Caawa taangiyo ayaa Muqdisho saa u dhexyaacaya. Weligeen wax taangiya oo socda oo Muqdisho dhex socda oo Soomaaliya dhex ordahaya maana arkin. Bahalla silsiladu ay saa u wareegahayaan ayaa gaadhiyaasha waaweynaa caawa lagu jiidahayaa, iyo wax ayna weligeenba wada arigoo dadaabaad ah, taasoo dhoolatusa oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada kuwa soo horjeeda dowladdaba lagu cabsi gelinayo. Axmed Madoobe oo duulaan duulaan dhaafay loo qorsheeyey. Xasan Sheekh Maxamuud awood ayuu la soo baxay dalka dhanba uu ku maquuninayo. Maamulka Waqooyi Bari waxay sheegeen maamulka Puntland iyo Jubbalandba inay iyagoo 3 sano jira ay ka horumarsan yihiin. Talow maxay kaga horumarsan yihiin? Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, caawa magaalada Muqdisho waxaa la arkahay taangiyaal caawa la jiidahayo. Welina kumayna arkin taangiyaal. Dowladda beebayaal wax la dhihiya waxbay maalmahan wadatay, laakiin taangiga weynaa silsiladu ay wareegahayeen ayuu caawa Xasan Sheekh Maxamuud soo bandhigay, taasoo dhoolatus u noqonaysa mucaaradka 15-ka May goodinaya, qaylinaya. Axmed Madoobe oo duulaan xooggan hadda lagu yahay, shaqadiisina ayba bilaabatay, iyo qof kasta oo dowladda ka hor imaadaa in waxa weeye gacan bira lagu qabanayo. Jacayl Xasan Sheekh Maxamuud iga haya ereyga ooma lihi, awoodda uu ninku la soo baxay dee waa inaan idinka sheekeeyo. Mucaaradka Soomaaliya laftooda oo caawa wadnaha farta ku haya farta markay arkeen waxa soo baxay. Xasan qofna ooma uu joojinayo, qofna hadal kama maqlaayo, lacagna ciidda ka badanna maalintuu Turkiga kala imaaday iyo dhinacaya waxaa weeye ay Khadar ay isku soo dareen iyo Sacuudiga oo Turki loogu soo dhiibay. Diyaaradda sirdoonka ahayd baa soo qaaday, halkana laga soo dejiyey. Taangiyo caawa la soo baxay. Qof aan u joojinhaya ma jiro. Dhaqaalana waan haystaa, ee waxa weye ciidanna waan haystaa, hubna waan haystaa, qof kastoo iswaalaana buudka ayaan kula tubanhayaa, ayuu leeyahay Axmed Madoobe. Ninka la yidhahda Xasan, qof kastoo iswaalaana buudkan kula tuban buu leeyahay. Mucaaradka oo isku dayahaya inay dhaqdhaqaaq ka bilaabaan gudaha magaalada Muqdisho waxaa loola soo baxay kaare silsilad wata oo geed iyo guri iyo xabad wax celinaya uusan jirin, oo kuwa casriga ah oo candadowla saa u wareegaya ayay la soo baxeen. Kuwaasaa xitaa waxaa lala guryaha mucaaradku ay ku jiraan ayaa lagula dul joojinhayaaba. Wax gaadhi oo hor istaagahayana ma jiro, dhashiina kana ma karayo. Kaarahaasoo caawa la soo baxa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahy carar waa ninkii hadla, carar carar buu taagay, waa ninkii hadla. Qolo la dhaho Harte Abgaal ayaa maalmahan isyara waalwaalaysay oo afka yara taagtay, qoladiina indhaha loo shitay. Car haddaad xiniyo leedihiin, Harte Abgaal mar dambe hadloo Xasan leeyahy. Abgaal Abgaal baan marka hore idinku ceesay, Abgaal wax dho ma qori weyaani. Xasan baa la yidhaha kursigaygan baana qora. Horta mucaaradkii xaaladda way ku dhegantay. Qodobkaas halka iigu daa. Axmed Madoobaan aadinaa iyo diyaaraddii uu Xasan Sheekh Maxamuud ku imaado. Axmed Madoobe haddii aan ku horeyno, Axmed Madoobe wadnaha barta salkiisa waxay leedahay dhug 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 dhug. Caawo meel uu wax ka qabtuu garan lahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta saraakiil ayuu ka dejiyey gobolka Gedo. Hagaag, ciidan fara badan oo dhulka marahaya oo wata beebayaal iyo taangiyaalna waxaa weeye Luuq iyo Dolow ayay qaban hayaan. Axmed maxaa tala ah, maxaa tabarah, muxuu qaban karaa ayay la tahay? Dee awalba Etoobiya caawinayso, Doolow u celinaysee, dowladda hadda hadday Etoobiya hor dhaafto, Axmed wax ka celinaya ma jiro. Meelaha Kismaayo kororkeeda uu ku yarta dagaalami lahaa, laakiin Gedo waxba kama aho, oo waxaa weeye dadkii degahayay ayaaba kasoo horjeeda, xooggooda xaggay u badnaayeen kasoo horjeeda Axmed Madoobe. Marka Xasan qof iyo cod waa inuu gobolka Gada uu ka qabtaa, waa inuu maamul u magacaabaa.
Waa inay dowladdu gacanta halkaa ay ku dhigtaa. Halkaa marka duulaan culus ayaa ka socda. Axmed Madoobe Gede amanka horeba gacanta si fiican oguma jirin, inta dambena hadda gacantiisa waa laga saarahayaa, waxaana loo soo qaadanhayaa beebayaal iyo taangiyaal caawa lala soo baxay. Taangiga uu caawa la soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud qof aan ooga turahaya ma jirto ayuu leeyahy. Waddanka wuxuu rabaa inuu xoog ku maamulo. Turki ayaana gadaal ka jooga, dhaqaale iyo hub iyo ciidanba ayagaa ku bixinaya. Wuxuu wax iskaga celin lahaa Xasan horay u soco ayay leeyihin. Horta arrintaasaa taagan. Xasan Sheekh Maxamuudna awood buu la soo baxay, dadka Soomaaliyeed si fiican waxa weeye argagax ugu riday. Baydhabo waa qabsaday, Guudlaa waa neeqneeq dhahay, ciidan baa la korgeeyey, gamcuhu taagtay, waa isdhiibay. Mucaaradkii xaaladda way ku xun tahay. Madoobe ayaa afka taagahaya, Deni Madoobena godbay biyo ugu galeen. Caawa haddee Gado ayaa la dul fadhiya oo ciidamadoo dhan ku dhaqaaqeen. Bal waxaan sugaynaa Axmed Madoobe iyo suu yeeli doono iyo Etoobiya inay garab siin doonto. Xaaladdu ma fadhido dalka Soomaaliya. Wiilkii Xasan ahaana toob intaa la eg buu soo rido oo hururo ukaga siinaya. Wuxuu istaagi kareenna waa yaratay Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Caawa argagax kaarayowgan baa dhigayba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaa iyo Turkiga muxuu ka keenay? Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud maanta diyaarad baa keligii keentay. Hebel bay diyaarad keligii keentay, ma maqli jirta? Keligii bay diyaarad keentay. Diyaaraddaa diyaarad sirdoon ay ahayd, indha indhayn fara badan samaynaysa, lacag bayna waday. Lacagtaas waa midii waxaa weeye dalka doorasho lagaga qaban lahaa. Hub fara badanna Xasan meeluu ka imaadayba caawa waa la dejinaya. Dekadda Muqdisho ayaa laga dejinhayaa oo caawa taangiyaal ay gaariyaasha waaweynee xamuulka ee tareega ay wadaan ayaa Muqdisho dhex yaacay. Xaaladdu horta baraka male ayay taagantahay. Xasan awood ciidan ayuu la soo baxay. Horta asagii Axmed Madoobe labadan maalmood ama saddexda maalmood ama wiigga soo socda waa la kala baxaya. Axmed iyo waxaa kala baxahaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmedna waxaad moodaa awooddii marka hore lagu weeraray tu ka bedelan in lagu weerari doono, hubkii ka casrisanna in Xasan Sheekh Maxamuud uu helay, dhulkana in loo mari doono. Marka hore dee cirkaa lasoo maray. Gedo horta iyada kuma taqaano oo gacanta lagu dhigay. Kismaayo in loogu tegi doono ayaaba qeylqeyl ku jirtay. Geda ayadu xaaladeedu ma fadhido sida muuqato. Mucaaradka Sheekh Shariif iyo caawa taangiyadan markay ka war heleen way yaaban yihiin. War maxaan samaynaa? Marka hore inay iskala qaybiyaan bay rabeen magaalada Muqdisho geesaheeda, mucaaradku ay kala degdegaan ayay rabeen. Balse caawa markay taangiyadan iyo waxa socdo ay arkeen, walwal fara badan ayaa waxaa weeye nimankaas yaa kusoo kordhay. Xaaladda meel ay wax ka qabtaan ayay leeyihiin. Xasan Sheekh marka awood military ayuu dalka u adeegsanaya. Aad baadna u mahadsan.